Halka konteenar oo kabaha oo kale wuxuu ahaan jiray 900 iyo $192 buu ahaan jiray. Hadda CBM markii laga dhigay wuxuu noqday 900 iyo, maxaanku idhahdaa, 20 iyo dhowr dollar buu noqday. Cadii waxay dhooban tahay dekedii bay dhooban tahay. Maxaanku idhaahdaa, bahka la yidhaahdo, qorax baana baabi'isay. 4 beri bay hadda dekada taallaa iyo maanta shantaa beri bay waxay taallaa dekada taallaa, qoraxdii ay baabi'isay dekada. Sidii loo sheegay, 18 beri bay horey u xiray, magaaladu 9 beri bay xiray, maxaanku idhaahdaa, shidaaleydu 2 beri bay xiray. Heshiis baa la galay. Heshiiskii la galay dowladdii waa ka noqotay. Waxaa ka mid a waxyaalaha hadda ay ka noqotay jembiga madaxweynaha iyo, maxaanku idhaahdaa, bahka la yidhaha, wasiiradu waxay noo sheegeen gaadiidka in lagu leeyahay. Gaadiidkii waa diideen, maxaanku idhahdaa, jembigii. Nimankii dekadda haysto DP World waxay yidhaahdeen badeecadaa lagu leeyahay. Arrintaas waxay noqotay arrin, maxaanku idhahdaa, laga noqday oo socon weyday. Waxaa kale oo soo haray badeecada, waxaana la kula heshiiyey in laga dhigahayo mitirtan, kabacdina waxaa loo bedelay CBM. CBM-ka markii loo bedelo iyo mitirtanka, qiyaas konteenarka ay ku jirto, maxaanku idhahdaa, halka konteenar oo kabaha oo kale wuxuu ahaan jiray 900 iyo $192 buu ahaan jiray. Hadda CBM markii laga dhigay wuxuu noqday 900 iyo, maxaanku idhahdaa, 20 iyo dhowr dollar buu noqday. $800 konteenar baha kaleyaa kabaa ninka keenaaba kama helo. Badeecadaani ma qaadi karto waxaan, maxaanku idhahdaa, la saaray oo CBM iyo, maxaanku idhahdaa, waxa ma qaadi karto. Waxaanu codsanaynaa oo dowladda ka codsanaynaa in arrintan ay soo farageliyaan. Waxaa soo haray badeecadii waxay dhooban tahay dekedii bay dhooban tahay. Maxaanku idhaahdaa, bahka la yidhaahdo, qorax baana baabi'isay. 4 beri bay hadda dekada taallaa iyo maanta shantaa beri bay waxay taallaa dekada taallaa, qoraxdii ay baabi'isay. Waxaanu doonaynaa arrintayada in la soo farageliyo, madaxweynaha arrintaasi ay gaarto. Meeshaan wax aan la xaajaysano, wasiirkii waa intuu dekadii furay oo yidhi dekadii waa furan tahay oo war-saxaafadeed qabtay, wuxuu iska aaday Garoowe. Haddaanu la hadallayna wuxuu nagu yidhi CBM waa sharci, lagamana guuri karo, CBM-na wax badeecadaani qaadi karto ma aha. Waxaa kale oo soo haray dekedaha kale oo, maxaanku idhahdaa, bahkaliyaa nagu xeeran, alaabta inta laga keeno, maxaanku idhahdaa, Xamar inta laga keeno yaa Boosaaso lagu gadaa. Waxaan wax badeecadu qaadi karto iyo wax bulshadu qaadi karaan ma aha. Waxaanu codsanaynaa oo si dheer u codsanaynaa arrintayada in lasoo farageliyo. Wasiir cid aan la xaajaysano iyo cid cabashadeeda wax ka qabanaysaa ma jirto. Wax hadda nidaama oo dekadii hadda ku shaqaynayso oo aanu ku talagalno oo badeecadaas aanu ku gadno ama aanu ku, maxaan ku idhahdaa, bahka la yidhahdo, ku qiimaynana ma hayno. Dee waxaanu codsanaynaa intaas arrimaha yaga in laga qabto, maxaan ku idhahdaa, wax laga qabto.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.